Saan sheegayna hantida caamka. Markaasaa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay, qofkii aanu shaqo u dhiibno oo naga khiyaana irbad wax la eg, shaqaa loo dhiibay, mas-uul baa laga dhigay, masjidkan baa loo dhiibay, madrasaa loo dhiibay, macad baa loo dhiibay, caafimaad baa loo dhiibay, xarun caafimaad, magaaladanoo kalea madax looga dhigay, madaxweynaa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, wasaarad baa loo dhiibay, ayankaan shaqo kastoo caama noocay u tahaybaba, haddii gaari ummaddu ay leedahay loo dhiibo oo uu si gaara danihiisa uu qabsado oo xaaskiisa iyo carruurtiisa xataa uu maalmaha jimcooyinka iyo shaqadu ay jirin uu meel ku geeyo, xataa uu soo gelayo, oo irbad wax la eg naga khiyaano oo naga khalda, Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, iyo wixii ka sarreeya, kaana quluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, waa khiyaano caam ah oo uu keeni doono maalinta qiyaame.